Kulanka ugu dambeeya maalinimada Sabtida la ciyaari doono waa West Ham United iyo Manchester City. Kulankan ku dheeraan doono, xooga ugu badanna waxaa saari doonaa Champions League, kadibna waxaa u talaabi doonaa kulamada Axad la ciyaari doono. London Stadium kooxda City ayaa booqan doonta habeenka Sabtida 5 saac habeennimo, waana guriga West Ham. City kulankii ugu dambeeyey guuldara xanuun badanaa soo gaartay, 3 gool iyo 0 lagu soo dhuftay tartanka Champions League. Markii loo fiiriyo horyaalka Premier Leaguena, kulankii ugu dambeeyey bareej ayay soo galeen, draw 2-2. Laba jeer hoggaan ka qabteen Nottingham Forest, ugu dambeynna waa laga bareejiyey oo bareej ayay markaana soo galeen. Jani Pep Guardiola, Bernardo Silva, Rodri, Savinho dhammaantood waxay qabaan inay comeback sameyn karaan kulanka Real Madrid. Markii kulanka Real oo lugtalaad laga soo tago, Jani, City maxaa ka qaldanaya kula tahay adi ahaan xalay? Ciyaar favourite-ka ugu badan yahay inay badin karaan Valverde.
Marka qaar favourite-ka marka qaar dhibaato keenaa, kooxda kalena pressure-ku ka qaadaa. Xalay markaa fiiriyey sida u ciyaarayeen Real Madrid, reality-ga markaa ka hadlo, waxaa ciyaarta ka dhex arkayay sida kulankii Manchester derby oo kale. Haddaa xasuusataan, City benoni maala yacni iska haysato oo wax fursada lagu abuureyn, iyo kulankaas United oo orodkooda iyo xawaarahooda iyo energygooda iyo siday wax iskula raacanaya iyo koox isku xiran, micnaha wadajir wax u difaacanayso, counter attack wax ku baabi'inayso. Tabtiyoo kalea muuqata xalay, wax kale ma la sameyn oo ciyaarta ka bedela. Soo Arbeloa xariif waaye. Haddaa dadka xasuusiya, ninkaan Premier League ka ciyaari jiray, Liverpool oo right baa ka ciyaari jiray. So nin Premier League waxa dhan daawado waaye. Kooxdan waa soo analyze gareeya habka uu iskaga celi karo. Ciyaarta kadib xitaa uu ka hadlo, wuxuu dhahay City waxay rabeen inaan jumping sameyno oo aan pressing ku sameyno si positionada aan soo banayno ay uga abuurtaan fursado. Marka wuxuu dhahaa taa waa diidnay, sababtoo qaabka keliya City lagaga adkaan karo waxay ahayd inaanaan u banaynin spaces, fursadaheena inay imaan doonaan waa aaminsanen. So wax kale ma uusan sameynin, isku xirnaantaa sameeyeen, tacticalkii plan-kii oo kooxda soo dejiyeen ciyaartooydu waa ay fuliyeen. Weliba waxyaabaha fududay waxaa kamid oo kale ogaan kartaa striker sax xalay maysan ciyaarayn, ciyaartooy rotation samayn kartaa oo marka ciyaartooyda banooni yaqaanaan sidii Carrick oo kale ogeyn. Waxaan Novels ka ciyaarayay ninkii Mbeumo ciyaarayay, halista ugu badan ku samey. Xalay waxaa ciyaarayay yarkan Brahim Diaz ciyaarayay. Xitaa ninkii kale marna laba weeraray noqonayeen, marna shan dhexay noqonayeen oo garabku caadi u aadayay. Valverdina garab uu ku magacawnaa, laakiin tobanku soo galay. Soo laagdaadoo kale qidadaasoo kale ay muuqatay. Pep Guardiola waxaan muusa filaynin, xisaab wuxuu isku dhufsado ah kulankii hore ee lugta koowaad miya guruubyada ay ciyaarayeen oo Doku iyo Cherki iska baashaalayeen, macnaha dhul bannaan iska jiray. Xabi Alonso dhulka dhan soo baneeyey, sidoo kale filayay Doku iyo Semenyo iyo waxa dhan galow dhahay. Doku waxba ma ku soo raacanayo, Semenyo waxba ma soo raacanayo, Savinho waxba ma soo raacanayo. Halin ku dar, afar nin xaggay kaa joogtaa. Yaa dhexda kusoo haray? Laba oday, Rodri iyo kii soo contra raacada loo qaadaa xaggay kusoo dhacee banooniga danta fagax dhexda dhanaa soo furan bano waa lagugu soo wada yaacay. So waxyaabaha lagu dila taas waaye. This game mar kale waxaa muuqata plan-kaas lagu soo talagelay Real Madrid, sababtoo ah City gurigeeda joogtaa, they need inay gool wax raadisay rabtaa. Somehow markaan oo kale waxaa saacidi kara isleeyahay buuqa garoonka iyo early goal imaadoo kale iyo macnaha waa laga yaabaa ciyaartooyda confidencegooda inuu Real Madrid dhumiyo. Laakiin haddii ay si fiican u ciyaaraan weliba kulankaan oo kale, Mbappe iyo Bellingham in usoo laabtaan uma fiicna Real Madrid.
Bellingham bis usoo laabanaya kulankan, Bellingham bis, Mbappe asaga labada kulan.
Labadoodaba haddayba faa'iido haddaaba rabtidba, labadooda inay ka maqnaadaan uroon, sababta wiilkii yarka xal xitaa Thiago dhexda ciyaaraya, energyga uu bixiyey, orodka uu ku jiray markay aragtid, walahi ma malaysan kartid. Taas waxay kutusinaysaa inay dhul badan ka fargareynayeen. Bellingham oo kale abu bronigo kaalaa soo cararaa, waa jiidaa, waa dhuminaa fursad deg deg la rabay, waxaa ma kuu soo raacanayo.
Team work hoos u dhigayaan barigaas, shakhsiyadooda inay u dheelaanayaan.
Team meesha dhan ba hal Mbappe ku
Inkastoo Real xalay ee fursad ay isdhaafiyeen oo Vinicius Junior penalty oo khasaaray 4-0, haddii ahaan lahayd almost waa isku dhamaan lahayd markaas.
Dhinaca ciyaarta.
Ha, saddex xoogaa hadda horey Liverpool mar u sameysay, Barcelona lagu sameeyey in 4-0 looga badiyo. So Man City ma sameyn kartaa mar kale? Real Madrid ma ku sameyn kartaa? Laba koox oo waaweyn Spanish ah, laba koox oo Ingiriis comeback ma ku sameyn karaa? Waa sugaynaa New Bruno, wax walbaa ka dhici kara, comeback way sameyn karaan, laakiin somehow waxay ku xirnaa doontaa tactically ciyaartoyda iyo teamwork sida loo ciyaaro. City marka dhul badan ay soo baneyn doontaa, waa inay ka fikiraan. Weliba shaxdiisa xalay xitaa wax badanaa ka qaldanaa, sababtoo ah awal O'Reilly oo kale markuu dhexda ugu jiro trade goalna waa leeyahay.
Sidoo kalena nin hab difaac u dhisan waayo, waxaa waaye uu wax difaacan karo, raacan karo. Laakiin Bernardo Silva iyo keliya dhexda uga tagtay, ka waran Semenyo? Dadka way ammaanaan, dhalisuu leeyahay, laakiin wax kale uu yaqaano habeeraata ma jirto.
Dhulka duu xirmo, dhulka duu xirmo.
Waa ciyaartooyda numberiska dadka ku qaldaan oo ma arkin oo numberiskiisa waali ah ma ahane, garab ahaan tayo garab ma lahan. Sidoo kale tiimka ma soo caawinayo, raacasho iyo ma jirto.
Male.
Mideeda kale, ninka Haaland ahaa isna maalmahan ma aqaano wixii ku dhacay.
Haaland.
Baahidii oo qabi jiray.
Haaland Abu cid banooni, Haaland banooni ma abuuran karo. Awalna wuxuu ku noolaa De Bruyne systemkan. Aniga waxaa la yaabaa bilowga hore siduu goolalinta ula cararay. Man City maa bandhig fiican ku jirta, I don't know, si fiican u cararay, laakiin last dhan mogtiin Haaland waa damay, sababtoo ah hal abuurkiyaa dhumay, wixii dhanaa
weerareen. Tan iyo ma arkin oo bilowgii oo bishii labaad miya ilaa hadda laba gool buu Oo open play.
Ha. Ha, marka fursad abuurkaa meesha ka baxday. Xalay 10 jeer oo banooni taabtay, hal shoot ma sameynin. Si fiican ay Real Madrid u ciyaarna xalay, Arnold iyo raggaasi.
Sidoo Difaacooda ma u maleysaa, difaacooda xitaa ma u maleysaa maalmahan dambe inay ma arkin oo liitaan, oo ninka Guehi ahaa dardartoog soo gala hadda oo hoos u dhac sameynayo?
weliba Arnold xalay sida loo caawinayo.
Ciyaartii Nottingham Forest waa aragnay labada gool laga dhaliyay, midda banaanka laga soo tuurayo markii la iska dhaafo, midda kaleenta goosha ciribta oo yarkii Morgan Gibbs White dhelinayo iyo hadda midda Valverde goosha saddexaad dhelinayo, markaa fiirisid mas-uuliyad daro difaac xitaa meesha ma muuqato.
Niyo somehow waxaa ii muuqato inuu ku milmay haddeer qaabkii Pep Guardiola u ciyaarayay. Maalmihii ko u imaanayay nin taagan uu ahaa, dhul ma soo banaynaynin, qamarjiyo ahaa, qaladnan uu ilaalinayay, saas uu ahaa. Hadda kooxdii uu la qabsaday waa isfurfuraba. Ninkii wuxuu bilaabay iska soo bax, xagga u boos qaada, xagga u carab.
Bad ciyaaro iyo uu soo baxa dhexda inoo imaado rabaabo. Cilada waxyaabaha keenaya.
Cabsidaa iska dhaafaa la yidhi, soo bax. Alaabtiisiyaa laga soo waday dee, ninka alaabtiisa saas maysan ahayn mogtahay, wixii uu yaqiinaya laga soo waday. Waxaa fashilka keenaa taas waa. Marka midda kalena Ait Nouri oo kale xalay uu ku qaldanaa inuu dambeedka bidix oo keedka dhigo oo nin difaac sax lahaa.
Alxamdulillah, waa u qaldanaa laba meel baa ugu qaldanaa. O'Reillyna dhexdiisa inuu ka ciyaarsiistay ahayd, oo maadaama kulamadii ugu dambeeyey oo dhexda aad ugu fiicnaa ninkaas ay Nuurin inoo dheelsiiyo.
Iyo Pep wuxuu isku
qaladaadka ugu weynaa oo gale.
Pep overthinkingkiisa zaa'ida.
Maya.
U joogo wax kala wareejina.
Jani, Jani, ninkan xisaabta isku dhufsanaya Pep ka halaawda. Mararka qaar footballkana marar saas way ka dhacdaa, adoo tiro isku dhufsa tirada ee mararka kaa qaldamayso. Pep wuxuu isdhahayay Real low block ay kusoo talagashay, difaac ee toos ugu wada aruurtay, weerarkaaga soo badso si markaana aa goolal badan u heshid, laakiin kuma xisaabtamin.
Low block Way gashay, laakiin low block qaabkay u gashay waxay qaab
Ah, maya, kuma xisaabtamin, laakiin
Dhexda u buuxiyey mid block adi kubadda dhexda inay dhaafi ma la rabo, dhexda ma dhaafi kartid waay mafahant.
Yes, Pep Guardiola marka waxay isku dhufsada waxaa ka mid ahayd niyow attacking-ka badso si markaana ugu heshid goolal badan Real aa ku bilaawdidba.
Doqonnimo sameeyey, fiiri.
Kuma xisaabtamin.
Gurigaaga kuu dambeeya adi.
Kuma xisaabtamin counter-attack iyo halista Vinicius Junior, Ibrahim Diaz, kuma xisaabtamin Pep Guardiola, waana qaladkii ugu weynaa uu galo. Weliba hadda fiiri goolasha laga dheli dhan dhulay soo baneeyeen lagu dhaliyey. Valverde saddexda gool uu ka dhaliyey, goolkii koowaad dhula soo baneeyay, run behind uu sameeyey, difaacyadu ka orday, wuu ka dhaliyey. Goolkii labaad oo kale Khusanov shabuu soo dhacay, hal maraa laga orday, baasmanaa la soo dhigay, Donnarumma dhulku soo baneeyaa laga dhaliyey. Goolkii saddexaadna waaba kanaaba.
No, daafaca dhan waxaa saameeyeen.
Goolka saddexaad xitaa Counter attack la ku imaaday, Vinicius aa soo dhaweeyey, geeska soo geliye, kadib le counter attack la ku imaaday xitaa.
laba bedel uu ku sameeyey. New right back fiiri, dambeedyadii midig iyo bidix uu bedelay xalay. Afartii difaac isfahamsaneed uu kala qaaday. Reality aan rabaa mugtahay, labada nin oo kala nasiina siiyo isdhahay, marka taasna saameyna ku yeelan.
Marka
Khusanov xitaa inuu center back ka wado iyada xitaa caqabada ahayd, asi xitaa maalmahan center back aad ugu fiicnaa.
Hadda nooma raago oo kale nooma markaad fiirisid ninkii Haaland ahay hoos u dhac weyn oo ku imaaday. Haaland sida loo galay 2026-kii, Haalandkii la yaqaano maaha ee goolasha badan ee dhalin jiray. Maxaa keena kula tahay adi ahaan Haaland hoos u dhacan weyn ee ku imaada? Ma sita eed iskale mise servicekiisa shakhsi ahaantiisa waa?
Niyahow Niyahow, horta laba midaa u arkaa. Midda koowaad waxay ila tahay qaab ciyaareedka City oo wax iska bedele, Semenyoga hadda imaaday oo fursadihiisa la qaybsanayay, iyo hal abuurka City oo wax badan oo hadda hal abuur badan oo fursado badan la abuurayo maanta dhan aysan jirin. Haddana taas markaa isdhaho waa loo saley karaa, waxaa iisoo baxays fursado oo hela xitaa oo dhifka iyo naadirka ee aaba dhahne.
Ma ka faa'iideeyaa sidii hore loogu yaqaana? Maya, fursadihii xitaa ma ka faa'iideeyay. Marka waxay ila tahay wax oo off the pitch ah, caqabad off the pitch ah inay ninkaan haysato, oo ma arkin oo waxyaabo kale maskaxda oo ku haayo, maybe World Cupka inuu ka fikiraayo ama xaalado kaleenta inay haystaan. Waa si aanan macquul ahayn qaabka oo Haaland hoos ugu dhacay markii asi ahaan loo xisaabo. Ciyaaryahan iska normal ah haddoo ahaa lahaa wax ma ahaaleen, laakiin Haaland waaye oo ma arkin oo robot waaye lalahay. Soo seasonka bilaawiis asi xitaa inuu robot camal u dabaaldegayo waa xasuusanaa, soo goolish u dhalinayo leh. Marka ani waxay ila tahay in wax off the pitch ah ay jiraan, oo tusaale camal inuu maanka ku hayo World Cupka markii ugu horeyso waaye, wadanka World Cup aa geenayso, ha dhaawicmin, risk ha isgelinin iyo caqabadaas inay jirto oo energygiisa oosan wada bixinaynin, amaba kaleente in ma arkin oo caqabad kaleente oo off the pitch ah oo behind the scene ah inay haysato oo maskixiyan ee saameyn ugu yeelato. Haaland maskixiyan oo hadda u liitaa anisaa ka ark, physicalba ma ahan, wuu mahadsan yahay, ma fahanti, garoonka markuu ku dhex jiro baahidii hore oo qaba, hamigii hore oo lahaa dhan ma lahan. Marka fursad abuurkan iyadana si waa la dhihi karaa oo fursadihii badnaa ay hadda heli jireen ma helaan. City dhan waxaa arkay oo ciyaarta ilaa 60 daqiiqa hal on target ay samaysa ama on target ma sameynin la dhahay. City wax lagu yaqaanayna ma ahan. Arsenal keliya laga hadlaya hadda oo corner iyo wax ka raadinaysa. City xitaa hal abuurkeeda hoos oo u dhacay runta markii laga hadlo. Fursado badan ma helaan, maanta dhan kubadda gadaalay ku celceliyaan. Iyada xitaa qodob kale oo in laga hadlo u baahan waayo. Iyo Semenyo oo imaaday oo wixii oo heli jira keligiis la qaybsanooyo. Semenyo baayidileen kale waayo, fursad walba oo la keeno goolo inuu dhaliyo rabaa. Wixii waa lisla qaybsanaa oo taagan yahay, keligaa meesha ma joogtid. Marka ani ahaan waxaasaa u arkaa inay Haaland keento hoos u dhiciisa.
Jani, kulankii ugu dambeeyey City bareejo ay soo galeen. Hadda kulankan wuxuu bixi doonaan koox kale oo ka carareyso dhinaca markaana relegationka inay u laabtaan hoos, waa West Ham. Jani, kulankan markaa dib ugu soo laabano City, kulankan adi ah maxaa kaaga muuqda? Kulankii ugu dambeeyey bareejo soo galeen. Ma laga yaabaa guuldaradii kasoo gaartay Real? Hadda Pep Guardiola oo kale wuxuu ku leeyahay guuldarada Real laga soo gaartay saameyn inagu yeelan doontaa kulanka West Ham, laakiin waxaa isku dayaynaa inaa xakameyno ku leeyahay saameynta naga soo gaarto guuldaradan kulanka West Ham. Adigaan saameyn ma ku yeelan kartaa ay kula tahay guuldaradan iyo markaan bandhigii ay soo bandhigeen ciyaartii Bernabeu ka dhacday?
Nin experience waaye ninka, nin wax badan oo banooniga kusoo jiro waaye. Wixii hadda ay sheegayno oo kale, Chelsea oo kale iyo Newcastle kulankeedii iyo saameynta ku yeelan karta championka laga fakarayo iyo isagu all the way wuu sii ogyahay, ma qarinayo. Marka wuu sii ogyahay, so hadda wuxuu kasii fakaraya waxaa waaye saa u manage garaysaa, maybe rotation badan inuu sameeyaa suuragala, ciyaartooyda isku arkaan oo kale in kulankaas ay muhiim yihiin oo kale inuu xoogaa yarana siiyo, rag kale chance siiyo. Kulanka hadda u dambeeyey oo kale rag badan waxaa fadhiyeen, Cherki oo kale waa fadhiyey, Marmoush oo kale, ciyaartooy badanaa keedka u fadhiyeen. Qadka dhexoo kale Reijnders gadaaloo ka imaaday, sidoo kale dhexdoo kale inuu sidoodii hore kusoo ceshto, sababtoo ayaamihii u dambeeyey ninkaa hal shaxuu lahaa, Rodri oo kale iyo Bernardo iyo dhexda waxaa ku jireen wiilkan dhalinyarada ee O'Reilly.
O'Reilly.
Ha, saasuu ku ciyaarayay. Haalandoo tuuran, Semenyo iyo Kiina wuu kala ilaalinayay inay garoonka isla soo galaan iyo
Doku.
Doku.
Nio Jani, ani dhibaatada ugu weyn ee City waxaa waaye Semenyo iyo Doku inay garoon soo wada galaan.
Awal waxaa isdhahay labadooda haddii laisku wada helo balaaya dadku dhacaan islahaa.
Laakiin waxaa la ogaaday waxaa tahay Semenyo haddii left winger la saaro, Semenyo halis badan ma lahan. Dokuna haddii two man lagu ilaaliyo, halis badanna ma jirayso.
Semenyo qofka kusoo cararabe.
Sameyn karo.
Wararta Semenyo inta banooni qabsado, duwaha inta soo aado u gembiyo dhaqaaqa maaragta ad weli.
May.
Cagsiga isku yihiinba. Dokuna wuxuu leeyahay tayo walboo garab laga rabay, laakiinse numbers ma laha. Kanna numbers oo leeyahay, tayo ma laha.
So
Labadooda inay isku daraan hal qof ka dhigtaan.
Isku balance garayaan waa ma fahanti. Marka somehow niyo xaalad adag waaye. Pepna gamekan oo kale hadduu dhibca lumiyo kale, maybe dhibaato kale kusii noqon kartaa maskaxiyan kooxda, xitaa kulanka Champions League oo kale iyo waxaas hadday ka fikiraan. West Hamna niyo somehow markaa fiiri sidoo kale marka qaar sida u ciyaarayaan waa la yaabaa. Hadda gameka Liverpool la ciyaareen oo kale, sida ayagana isku soo fureen, afar difaac ay kusoo galeen, somehow shan difaac ayaga wax laga filaayo, kubad furan ay ciyaareen, khamsaa laga kiciyey. So kulankii Manchester la ciyaarayeen kubad xiran ay dheelayeen, waa la yaabaanay.
Maalintii waaye, ani waa la yaabaa ani xitaa ciyaarta Chelsea hadda Cabdi Asidow laba gool iyo ko ku hormareen.
Ee kubad furan dheelaayeen, taasaa keentay Chelsea comeback inay ku samayso. Maalmaha qaarna waxaa arkaya iyagoo gadaal ku jiraan, meel loo raaco ma laha, waa ku wareera.
Maya, dhibaatada ugu weyn Janiyo, hal mid, dhibaatada ugu weynaa waxay tahay macallimiinta systemkooda waxay ku diyaariyaan hadba tiimka situationka mise xaaladda ay markaasi ku jirto. Hadda tusaale oo kale, gamekii Manchester United oo kale, United iyadoo Arsenal City soo garaacday, bandhig fiican ku jiraan ee u tageen, taasaa keentay inay low block ay ka galaan kooxda West Ham. Liverpool oo kale, Liverpool sanadkan koox ka cabsanaysa male, Wolves soo garaacday. Macallin Nuno Espirito kalsooni wuxuu qabo inuu ka badin karo oo isdhihi karo waa ka badin kartaa, attacking toos samee, weerar toos samee. Taasaa marka differencega wuxuu yahay, Jani, macalinka wuxuu systemkiisa kusoo diyaariyaa hadba xaaladda markaas ay ku sugan tahay kooxda u baxayo. Marka differencega waxaa waaye Liverpool Wolves kasoo badis waa gali kartaa ee gal, Manchester Unitedna waxay tahay bandhig fiican ay ku jireen. Marka hadda gamekan oo kale,
Gameka Chelsea ay la ciyaarayeen, Norman asagaa daawado kuu sheegayaba, 2-0 ay lahaayeen West Ham. Adoo 2-0 leh, away from the home ah, natiijo haysatid, kubad faramaa ciyaaraya mise difaaca geliyay?
Maya, difaac uu ku jiro odaga, asoo difaac ku jiro difaac loogu tagayay.
Difaac ma ku jirin walaahi, kubad iska normal ay ciyaarayeen. Markii laga bareejeeyey difaac galeen, xilli wax laga gaarin, gooshi kalena waa laga helale.
Mid block oo kale, mid block ku jirin, laakiin low block toos kuma jirin. Marka
Shan difaac inuu galo aan rabnaa taa natiijo hela mugtaa niyo. Marka maalinkii uu kusoo talagelaya inuu wax lugooyo oo shan difaac istaaga hadday noqoto, Pep Guardiola waa u dhibaato. Laakiin maalin ay isleeyihiin Pep Guardiola waa gelaynaa annaga afar difaac bisa ku gelaynaa, gala bakaara hadday noqoto, City waxaas way ka adeeganaya. Reality aan rabaa mugtahay. Weliba City oo kale nin waxay kaga roon tahay Arsenal oo kale markaa fiirino, kooxaha shanta difaac xirtoo kale iyo mataqaanaa oo meeshooda joogo oo aan trade counter attack ku sameeya halis aan lahayn, fursado way ka abuurataa City. Haddii Cherki iyo Foden iyo Bernardo iyo garoonka lasoo wada geliyo, City chance way abuurataa. Arsenal meesha xoogaa ka yar roon tahay. City dhibkeesta wuxuu yahay way soo wada baxe.
Ciyaartooy badan oo banaanka wax ka dhali karan way haystaan, oo markii low block lagaa galo niman banaanka wax ka darbey kara muhiim waa moogtahay. City way haystaan ciyaartooyna.
Ha, marka somehow haddii oo threatkooda, hal threatkooda dhan wuxuu ka imaadaa Bowen iyo ninkii ahaa Wan-Bissaka oo hal garab isla
Summerfield.
Wan-Bissaka iyo Bowen.
Cunuga laa.
Cunug sataa wato.
Summerfield, ha, asna maalmahan dhaqaaq fiican uu leeyahay, isna garab kaloo fiican waaye. Marka niyo xaalad noocaas oo kalaa waaye City this game oo kale markaa fiirisidoo kale, natiijo ka dhanna lama siin karo. They need kulankii hore ay dhibaato galeen kan ma ku dari karaan, sababtoo ah waxay ciyaarayaan iyagoo og natiijada kasoo baxda Arsenal. So kulankaas natiijada kasoo baxda markaa haysatid, Arsenal oo soo guuleysatay, dhibcihii awal waxay ahaayeen oo malaynaa 7 may ahaayeen?
10na tagayaan.
Ha, xisaabtii 10 tagtay ah, markay tagto waa inaa xisaabta soo gaabisaa, haddii kale xisaabtaa kugu sii dheeraanayso. So that marka taasna xoogaa way yara saacidi kartaa. Champions League laga fakerayo factor kale waaye, laakiin keligood maaha, kooxaha kale dhan ay saameyn ku leedahay. So sabdigoo kale aan qiimeyn doonaa, haddii sabdiga saameyn ku yeelato kooxaha kale, maybe ayada laftirkooda in lagu dhiirado. Marka kulan kale waxaa waaye oo koox Serie B ka cararaysa ay la ciyaarayaan, adag tahay, laakiin West Ham niyo aad iskuma hadlay karo, any time a goal laga dhali karaa West Ham.
Okay, number raage ninkii Philip Foden ahay lambaradooda sida lagu leeyahay last 3 months ama 3dii bilood ee ugu dambeeyey Philip Foden wax goola muusan dhalinin. Adi ahaan sidoo kale ninkii jirka la dhahay, jirka waa la amaanayay bilowga seasonkani, new De Bruyne soo qaateen lahay. Hadda markaad fiirisidne
Bruno ku caawin ahaa mar xitaa.
Ha, last 2 monthsna asna wax goola ma dhalin. Adi ahaan maxaa keenay kula taha hoos u dhac aan ku imaaday?
Horta Foden wax ma ka dhigo, wax badan in laga dhaha mu baahna. Season walbaa aragnaa consistency xumaa hayso ninkaas. Waxa waaye ma joogteeyo, 2 bilood oo fiicnaana, 2 bilood oo xumaana. Waa wax oo cimrigiisa dhan waayaba, wax lagu yaqaano oo normal eh waaye. Season walboo sameeya, ama seasonka halaha hore oo fiicnaana ama halaha dambe, mar walba waa lagu yaqaan. Hadda seasonkii ugu dambeeyey oo horyaalka ay qaadayeen, kii Liverpool hadda kii ka horreeyey, qaybta dambe asaa horyaalka u qaaday, qaybta dambe oo soo kacsaday. Hadda seasonkan halihii hore oo roonaa, hadda waa kanaa meeshiisa oo iskaga laab. Marka Foden consistency xumadaas waa lagu yaqaanaabo, waa shaqadiisa waaye. Ninkii Cherki ahaa markaa u imaado, Cherki niyahow, ani xitaa waa la yaabanahay, sababtoo ah Bilowgii hore soo u fiicnaa, u raaxaysanayo, fursadaha u abuurayay iyo hadda soo noqday. Hadda inkastoo asi keliya ay ahayn oo ciyaartooy badan oo Man City ee formkooda maarkin uu xun yahay oo ninkii meesha ugu weynaa Haaland ahaa dhanbo ee ka taalo, waxaa is leeyahay caqabad oo kooxda dhankeeda ah waay. Asi tayadiisa weli waa shirkigiisii la waay iyo ma arkin oo tayadiisi weli waa ku jirtaa, fursadihii oo abuuri jira weli waa abuuri karaa, laakiinse kooxdii ma arkin oo caqabadaas keentaa is leeyahay. Oo Haaland xitaa waa aragnay, asi keliya ma ahan. Maybe Semenyo in markay imaadeen systemka macalinka isbedelaa lagu sameeyey, asi xitaa hadda sidii hore regular ma ahan, mahow booskiisa maalin waa lagu bilaabaa, maalin waa fadhiistaa. Hadda Savinho soo kacay, xitaa Savinho ka horeeyaba waxa waaye asikeedaa la fadhiisiyaaba, ma fahamti? Marka waxaa is leeyahay isbedelkaas iyo waxyaabahaas saameyn ku yeeshtaan iyo asoo meesha ku cusub hadda Cherki camal 100% ma la aadi karo, horyaalka ku cusub yahay, intaas oo sameeyeyba waxa waaye wuu dadaalaa la dhihi karaa. La qabsi ay ka rabtaa ilaan meesha ciyaaryahan haddana oo qaab ciyaareedkiisa markii tayadiisa iyo xirfadiisa laga soo tago, muuqaal ahaan nin jilcan waayo markaa fiirisid oo Premier League inuu ka bixi karo uma eko. Marka la qabsi oo u baahan tahay sida Florian Wirtz camal, waa ogeen bilowga hor markuu imaanaya soo u dhibtoonaya, hadda waa soo roonaaday. La qabsi ay rabtaa markaa horyaalku cusub tahay.
Jani, difaaca City waa la dhaliilaa, adi ahaan maxaa kaaga muuqda?
Niyow, difaaca City kulamay u dambeeyey horta dhabta markii laga hadlo championka markaana wax ku qiimeynin ma aysan xumayn sida uu ninkaa ugu imaaday, ninkan siyaasadda la ciyaarayo kale.
Hadda laakiin especially kulankii Nottingham Forest oo kale markii loo fiiriyo ugu dambeeyay ay ciyaareen, labada gool ee laga dhaliyay difaacooda qalad kalaa lagu leeyahay.
Niyow, goolka koowaad horta oo ciribta ahaa waxba cid filaysa ma jirto, macnaha ciyaaryahan sii jeedo qaab uu kaaga dhaliyay mataqaanid, mogtahay waa xiranaya.
Maya, xabad jani xabad kugu saartay.
May xabad mahayn, kubad loo baasay, waa loo baas ugu qabsaday.
Muxuu kor ku imaaday?
Khaladka koo waxay ahayd kubadda oo Hudson Odoi soo celinaya aa la dayacay, taasaa khaladka ugu weyn ahayd oo ma arkin oo back postka gadaal qof u taagnaa ma lahayn, kubad crosska la keenay back postka madaxaas in la soo celiyo aa khaldaneed, laakiinse ciribtaas waa lagu gaaday, goolaayaa xitaa ma fileynin. Goolka Andersonna banaanka laga
Ta Andersonna qalad kuma leh Sababtoo ah nambarka lixaad shaqadiisa waaye sutaa banaankiisa.
Anderson.
Rodri, ah, okay.
Ha, marka taasaa keentay goolna waa lagaa dhalinaa adiga banooniga intaad dheelaysid gool la'aan ma noqonaysid, laakiin sidooda kale raggaas difaacooda ma xumeen. Reality marka laga hadlo difaac ahaan ninkan kooxda wax badan kusoo kordhiyey. Spaceka markay soo dhumiyaanna kooxdan haddii spaceka furto raggan daafacyadan keliya eed kuma leh, sababtoo ah macalinka qaabka u ciyaarsiiya ku xiranta. Hadda Arsenal inta badan way is ilaalisaa, waa aragnay, highline ma dheesho, difaacyadooda afartoodaba gadaalay taagan yihiin si micnaha ama jaanis badan.
Agaab waxay ku soo ridee in highlinekan City dhibaatada ugu weyn ee sanadkan oo ku yaama la dhihi karaa.
No, banooni dheelaan rabaa ayaga, banooni abuuraan rabaan, caloosha ka abuuraan ayaga, sababta koorna ku xisaabtami maayaan, koorna shaqadooda maama yaqaanaan.
Maya, markii koorna laga tago, dhibaatada ugu weyn ee City sanadkan haysata in highlinekaas.
Hadda waa run he, sababtaa fiiri, haddaad rabtid inaad dhahdi kooxdan boxkan ku haynaa, banooni xagga ku abuuranaa, adiga iyo difaacaaga space ma idiin dhexayn karo, sababtoo ah meeshaas dhaxa waa meesha kubadda inta lasoo turo lagugu dejiyo lagugu weerarayo. So waa inay isla socdaan, kooxda dhan waa inay isla socotaa si kale. Mar hadda Arsenal fiiri, weerarka badanaa ma wada joogto. Maxaa keenay? Dhaxda iyo waxay dhooban yihiin iyo gadaal saana iskugu xiran yihiin, more defensive waaye. Waana sababta trade qadka dhaxaa iyo true la baxsho iyo shuudad iyo aysan u jirin. So difference.
War City xitaa kubad abuurka ku liidata, jaani adi.
City aa fursad abuurin.
City maya, fiiri Cabdiqaniyow, City ma arkinoo keliya ma ahan, dhammaan kooxaha aa ma arkinoo kubadda ku raadinin set piece iyo waxaas aa ku tashanin, Barcelona, PSG, Bayern xitaa kulligood highline ay ciyaaraan, ma fahmi?
Ha, Adi inaad mid block gashid oo aad gadaal iska ilaalinaysid oo aad gadaal taagan tahay.
Highline ay ciyaaraan.
PSG ma highline ciyaarta?
Ya.
PSG ma highline?
PSG highline ay ciyaartaa, highline ay ciyaartaa. Dib ugu laabo koobka kooxaha adduunka, Chelsea maxaa ku gaaday? Highline kale waa kubadda waa laga soo korbootinaya leh. Xalay xitaa Chelsea goolhayaha kubadda gadaal ku celcelinaya maahane, haddii qof soo bootinaysa la heli lahaa Chelsea fursado badan ee leed. Goolasha hadda fiiri, goosha oo Enzo Fernandez oo dhalinaya soo ku imaada Pedro Neto line-kooda ka daba mara leh bis. Gool kale oo Joao Pedro laga diidaa jirta oo 3-3 ciyaarta uu dhigaya.
Highline-kooda aa la jabsanaya. Marka kooxahaas dhan oo kubadda inay ma arkin.
Maya, hadda Jani, hadda laba markay noqoto, laba kooxooda highline ciyaarta hadda la joogo qaaradaweynta Yurub, kooxna waa Barcelona, waana kooxna waa Manchester City. Labaduba dhibaatay ku qabaan.
Bayern noo ciyaar.
Ma
Bayern Arsenal markay la ciyaaraysa xaggee taagnaayeen difaacyadooda? Qadka dhexe.
Qani, Cabdiqani, highline-ka laba kale ah ma fahan. Midka Barcelona waali waaye saas camal maaragta adi difaaca marba haddee dhulkooda kasoo baxaan highline le waaye, laakiinse Barcelona waxeeda saa'id waaye, dhexday imaadaan. Tan Barcelona camal ma ahan, laakiinse almost highline la ciyaaraan.
Maqan yahaba Bruniga hadday haystaan iyo hadduu ka maqan yahaba, highline ay taagan yihiin Barcelona.
Waa joogaan, way soo dhawaadaan.
Hadda fiiri, hadda goolkii oo City laga dhaliyo oo kale, City difaacyada soo joogeen.
Line-ka oo xariiqintii taagnaay.
Highline waa looga faa'iidaystay.
Hadde waa haddaa pressure ay sameynayeen maahano, goolaayihii pressure ku sameynayeen maahano.
Maya, risk highlineka jani waxba excuse oo sameyn, highlineka riski uu leeyahay.
Waa leeyahay, maa kuu diidanba, yaa kuu diidanba.
City marka City sanadka dhibcaha ugu badan waxay kula mistay highlinekaasi waaye, laakiin obol highline ma ciyaari jirin.
Weligiis Pep Guardiola kubad oo highline loo dheeli jiray, kubad furan oo weerar loo dheeli jiray.
War niyo jani, anaga niyo inta daawanon anaga Premier League daawan jir.
Noma he.
Niyo jani dhaad.
Maya, ninkan Cabdiqani ee highline-ka dhan hal fikir oo ka heystaa sida Barcelona camal oo highline ka saabis. Barcelona waxeeda waa highline saa'id ah, ma faham, laakiin fiiri.
Tottenham ciyaar jirtaa.
Difaacan haddayba marka soo tagaan zoonkooda, garoonka saddex qayb waay, moogtahay, saddex qayb waay garoonka. Qaybna kooxdaana leh, qaybna kooxdan, hal qaybna waa la wadaagaa. Kooxda qaybteeda baa deg soo tagta, qaybta la wadaaga xitaa haddee joogto highline le waay. Cityna qaybteeda way soo tagaan difaacyadooda markay kubadda ii soo dhisayaan.
Nomar waxaa kala saarnaa mataqaanaa high pressing ee kooxdan sameynay afka hore wada aaday. It's not highline. Banooniga lagu soo weeraraya, highline ciyaarayaan.
Fiiri Cabdiqaniyow, highline fiiri, highline ba haddaa dheelaysid high pressing khasab waaye, sababtoo ah difaacaagaa dhexda imaada, dhexdaada inta tage, weerarkaaga inta tagaaya.
Tahay hore joogtaa.
Khasab waaye pressing inaad samaysid haddaaba highline ciyaaraysid.
So hadda Arsenal high press ma sameyso? Yes, of course.
Sameyso ma lahan.
Soo maaha.
Dhexday joogtaa Arsenal, mid baloogay ciyaartaa.
Arsenal cagta koox ma saarto.
Goolaaya may cagta cagta u saartaa Arsenal?
Fiiri, cag cag loo saarayo oo joogto ahaa la rabaa, alaalkoo kulan maahan. Arsenal inta u badan dhulkeeda ilaashataaniyo wax ee cag cag dad u saarta ma jirto.
May Arsenal example nooga dhaaf.
Arsenal ma ciyaaraysa.
Ha, Arsenal highline dheelay. Highline.
Gamekii Chelsea Arsenal ma ciyaaraysa? High press ma ciyaaraynin?
Hal kulan nagidaayaa ku dhahay dee, seasonkan inta ugu badan Arsenal dhulkeeda joogtaa, dhulkeeda.
Cabdiqani, high pressing-kaaga waa ku fahmay. Ciyaaryahanadaada high pressing way samayn karaan, laakiin qaabkay u sameynay in difaacyadaadii ay haraan, qoladan kale high pressing sameeyaan, dhexda space ka jiro. Arsenal fiiri, markay wada high pressing sameeyaan, banoonigaa lasoo dhaafsiiyaa.
Cabdiqaniyow, Zubimendi Afarta gadaal iyo Zubimendi dhulkooda haddee joogaan high pressing aa dheelooya may dhehe an Rice awalbo sideedo ahaa inuu wax raacdo waa laga rabay, ma iska istaagi lahay. Waxaa la rabaa high press markii lagu dhahaayo difaacaaga xitaa inay dhexda imaadaan sida Barcelona camal.
Maya, normal, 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 normal. Cabdiqani, hal maraa sharaxa, hal maraa sharaxa. Arsenal waa daawada aniga. Arsenal wax way press gareedaa, waa sax, laakiin pressingka markaad samaynaysid laba qaabaa loo sameeyaa footballka: in kooxda wadajir isku xiran difaacyadu soo wada baxaan, raggaa dhexda ee weerarka pressingka ku bilaabay booskooda soo buuxiyaa in la sameeyo, kooxda dhan hore usoo badato, highline ay noqonaysaa macal pressing isla socdo. Midda kalena waxaa waaye inaad samaysid raggaaga weerarka iyo qadka dhexe qaar kamid inay pressing saaraan, difaacaagina aysan pressingka waxba kasoo raacin. Taa waxaa abuurmaya qadka dhexe spaceka abuurmaya. Kooxda kale haddii xirfad leedahay dhexda banooni way dusin kartaa. Example yar haddaan siiyo, kulankii Aston Villa haddaa xasuustaan, intuusan dhaawacmin ninka lagu magacaabo, ninkan Onana lagu magacaabo, how many times Arsenal pressing inta la soo jebiyey dhex cidla ah banooni inta soo jiito ilaa oo golaayo ag imaanaya, ma xasuusteen?
War fiiri jani, koox high pressingkeeda waa lasoo jebin karaa, waxba ma hadda Real City oo kale xalay.
Markii la soo jebiyo City difaaceedii way ag joogaan dee, banooni dhulka ku socda waxba ma looga qaban karo, waa iska joogaan.
Jani.
Spaceka, Cabdiqani, oo spaceka laga hadlaa in lagu soo jibiyo waxaa keenaya, fiiri, fiiri, first line-kaaga haddii hal mar baas laga soo dhex bixiyo oo space badan meesha oo ka jira, difaacyadaada fadhigooda loogu tagaayo, waa lagu soo jibiyey.
Dhexda way furan tahay markaas.
Hadda hal mar oo kale fiiri, hal mar oo kale.
Laakiin difaacaaga fiiri, difaacaaga haddee dhexda joogaan nimankii oo man to man ay uraacoyaan, space ma lagugu sameyn kara, ma fahan?
In la tuuro Tuuro ma la samayn karo.
Markaas hal midaa lagu gaadi karaa kubadda in oo lagaa soo korbootiyo oo lagaa orod badiyo aa lagugu gaadi.
Hal mar dhegeysato marka. Hadda tusaale ciyaartii xalay, hadda tusaale ciyaartii xalay City iyo Real City, high linekeedu waa high pressingkeedu waa lasoo jebinayay, waa lasoo weeraraya, counter-attack lagu soo gaadaya gu iyo Ruben Dias
Maxaa lagu soo jibinaya? Baas dheer oo in difaaceeda dhan laga soo korbootiyaa lagu soo jibinaya ma Dhexdeeda ma furneen, dhexda ma laga soo jibinayo.
No, hal mar waaye. Aniga ciyaarta daawanin miyaa saacayow?
Chelsea aan daawanaya, laakiin ciyaarta ku celis ahaan waa arkay goolasha City laga dhaliyay dhan waa arkay, ma fahan? Hal gool oo fiiri Real Madrid baas dhac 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 dhexda oo space badan ka banaanaa ma jirin. Cabdiqani oo aad mar walba Arsenal ha difaacin, dhexdhexaad ahaawniyo xaqiiqada kooxdaada ka sheeg, meeshay ka liidato sheeg. Annagaba kooxeena waa difaaci karnaa, ma fahan?
Ah, walaa indhalaan waa lagu difaaci karaa dadka soo.
Macnaha muhiimadda inaa isfahanaa fiican moogta. Hadda waxaa ku Arsenal high press.
Ma lisfahmi kara haddaan Reality-ga aqbalaynin, ma lisfahmi karo, dooday naga noqay baasha hor u soco.
Niyow Janiyow.
Hadda Cabdiqani, hal su'aal bisaa ku weydiinaa. Xaqiiqada ka hadal, xaqiiqada ka hadal, Cabdiqaniyo. Pressing waa samaysin, taas wax oo koox walbaa samays. Koox weynaa tahay, koox weynaa tahay, sug hal mar sug. Koox weynaa tahay oo weliba ma arkin oo awood leh, inaa kubadda kooxda kaleento oo ee soo dhisin build upkeeda aa u diidid waajib waay oo lagaa rabo, taas shaqadaada waay. Laakiinse waxaa laga hadlaa ma soo wada baxdiin 100%? Ciyaartooyda difaaciina dhulkooda ma soo tagaan? Zubimendi meesha ma ku dhaaftiin miya? Declan Rice iyo afarta weerarkaa wax nii raacdaan.
5 iyo 5 isku xiran waa noo.
Ay dhegeyso marka. Normal raagow, every game high press ma samayn kartid. Waa ina fahantayaa. Waxa u samayn karnaa waxay tahay
Hadaayeetaa ku dhahay waay be, hal halkoo game waa samayn kartaa, laakiinse maalin walba ma samayn kartid, maalin walba ma samayn kartid.
Sababtoo waxa uu baxay koox kugu level eh iyo koox kaa level hooseyso. Hadda West Ham oo kale oo baxay high press ma la dheelay? No, koox kaa level hooseyso waa ayadaa difaac ku jirto, 90 adaa banooni maamuleysid.
High pressing maba loo baahnee, adaa ii fiiri, ii kaa la rabaa inay kula dheelaan kuwaas kubadda, ilaan adaa haysatid ba markaas.
Waa taa ku dhahoybo, waa taa ku dhahoybo. Hadda kulanka West Ham oo kale
Qofka lasoo press gareynaya adaa la rabaa inay, laakiinse hal midaa isku fahmi lahanaa, Cabdiqani, ma Kooxaha
Kulamada waaweyn kooxdaas sidee u ciyaartaa, wax u press gareedaa?
Marka sugu hadlaa marka.
Hadda tusaale camal, hal mar abo sug, wax yar waa ku baryaa, Cabdiqaniyo. Tusaale camal, hadda meesha hadda aa kasoo qaada le hadal West Ham camal aa u buxoosaa dhaad moogtahay, adi ma adaa kubadda haysatid, iikaa laga rabaa inay high press kugu sameeyaan. Laakiinse Ilaaha kuu dhaariyey, kawaran koox yar oo West Ham u dhigmata camal haddaa dhahdid dhulkeegaa kugu sugaa, adi waxaa rabtid Campbell Wolvesaa dhahdeen waraa saas weena niigu bareejeys, Wolvesaa dhulkiina ku sugeyseen, taas ma difaace Arsenal? Taasoo ku difaace?
Maya, nabaro hore hadda muqiim naga dhaaf, hor u soco.
Jani, sug marka, sug, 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 sug. Hadda tusaale gamekii Bayern Munich iyo Arsenal, Arsenal maxay dheelaysa? High press may dheelaysa mise ma dheelaynin?
Adi noo
Inta laisku raacanayay, inta laisku raacanayay difaacyada Arsenal, inta laisku raacanayeen William Saliba iyo Mosquera, afka hore lagu raacanayay, Harry Kane cagta cagta loo saarayay. Gamekii Chelsea Stamford Bridge Arsenal ka dhacay, saddexda gool la dhaliyay laba gool ka mid ah qaladaad adiga ka samaysaneed, high pressing lagu raacanayay. Gamekii City Arsenal high pressing ay sameynayeen. Gamekii maxaa la Chelsea hadda u imaa Fly Emirates high pressing ay sameynayeen. Gamekii Atletico Madrid fiiri marka nom waxaa kala saartaa every game oo kale waxaa kala saartaa.
Fly Emirates hadda oo Arsenal iyo Chelsea high pressing ma la sameeyay? Ciyaarba ma la leeline, high pressing maxaa la sameeyey ciyaartaas? Corner level isku gaadgaada be, Cabdiqaniyo.
Sanchez dhowr mar qalaad badan ma galin nooma raago soo Gyökeres ma ka dafaynin.
Qalad gala, qalad noocee baa qalad koo gala? Corner ka imaatee, qalad lugta ah moo gala? Runta ah ka hadalnay, Cabdiqaniyo.
Cabdiqani.
Niyo baasheena wax maa.
Adi waxaa
Hore noo kaxayniyo.
Doodaan isku fahmeynay.
Saadaalintaada, Jani.
Adi kooxdaada run u difaacaysaa, dhexdhexaad miyiido, saaxiibkey.
Saadaalintaada, Janiyo.
Ku wada qarxin, ku wada qarxin. Waxaa maahana Manchester City iyo West Ham. City iyo West Ham 3-1 City aa siinaa.
Noo marag saadaalintaada.
Ani waxaa isleeyahay niyow City waa ku kacsan tahay nimankan. Waxa waaye ciyaartan statement inay sameeyaana laga rabaa. Sidoo kale haddana waxay maanka kusii hay doonaan Natiijo walba oo ciyaarta Arsenal ka soo baxda, haddii Arsenal badiso, pressurekaa ku badanayo, 10 dhibcood ee tagee. Haddii Arsenal dhibco lumiso, fursad ay haystaan oo gapkii ay kusoo yareeyaan. Marka ciyaar oo ay badi karaan ay ila tahay, laakiinse way ku adkaa kartaa West Ham sanadkan. Maalinna waa iska liidataa, maalinna waxa waaye qubmoosa kugu noqon kartaa. Balse West Ham qaabka difaaceeda u ciyaaraan markaa fiirisid, wax gool City laga ilaali kara meela aan ani natiijada oo Asad qaataa qabaa ana 3-1.
Ani ahaan kulankan City oo kale pressure saaran waa qodmasaay. Ani ahaan kulankan oo kale pressure saaran, must win waaye kulankan oo kale, inay badiyaan waaye. Sidaa wada sheegteen aa wada ognaa waaye natiijada Arsenal ka soo baxday ee maankooda ku hen doonaan. Haddii ay badiyaanna saameyn ku yeelan doontaa City, waa inay badiyaan. Alcumuum kulankan oo kale Pep Guardiola Champions League ma focus ka saaraa, comeback oo 3-0 ma focus ka saaraa, kulankan ma focus ka saaraa? Ciyaartooyda xitaa ayaga naftigooda waxay aaminsan yihiin inay comeback sameyn karaan kulankaas, miyay diiradda saarayaan? Haddii war game dhinac walba markaad fiirisid, wax kasta laga filan karo waaye. Laakiin ani gamekaa City draw ay muuqdo, haddii aan laga badininba draw waa qaadanaa City iyo West Ham. West Ham way dhib badan tahay iyadoo relegationka ordeyso weliba. Maxaa la dhahaa, waxay og tahay macnaha Nottingham Forest natiijada kasoo bixi doonta ay og tahay. Alcumuum gamekan bareejo, draw, 1-1 ama 0-0, waxaas baa ii muuqda, 1-1 mise 0-0. Adigaan saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb. City iyo West Ham ciyaarta meeqa ku dhamaan kartaa, yaana badin kara? Commentiga markaan nagu soo reeb. Haaland iyo markaane Philip Foden ilaa Rayan Cherki, fikirkaaga waa inoo muhiim.